Wuu isoo kicinayaa.
Marka muxuu wataa markuu soo kicinaya? Ma qori buu wataa, ma bustoolad buu wataa, ma toorey buu wataa, wax ma wata miya?
Waa Wataa waxaana ma wato, ul buu wataa.
Yah?
Ul caadi buu wataa, waxaa ma wato.
Gabadha nooca loo galaya waa 7 sano jir. 7 sano ayay jirtaa. Laba nin baa isu duba maraya, laba nin baa saa isu duba maraya. Dadkaasaa laga sugayaa caaqibo, laga sugaya caaqibo ayaa dadkaa laga sugayaa.
Haye, soo kacu ku leeyahay.
Haa.
Okay, marka uurka yaa u yeelatay hadda? Uurka yaa u yeelatay? Maxaaji baa u yeelatay mise Cabdi?
Wallaahi ma garanayo, ilmi waaba soo dulmeen, uurka wax oo leeyahay ma garanayo hadda.
Qof aa uurka labada u yeelatay ma ogid?
Wallaahi ma sheegi kari.
Okay, booliiska markii ay qabteen ay baareen maxay dhaheen?
Maxkamadda bisha 2deeda la sugayaa.
Okay, adiga hadda yaa noosha?
Gabar oo shaqaale ahaan liigu keeno oo i caawiso hadda arrinta ku jirto baa la joogaa.
Oo gabaraa u shaqaysa adiga?
Hadda uma shaqeeyo, koobaa shaqaale ahaan liigu keenay, inaan u shaqeeyo ahaan baa liigu keenay.
Haye.
Waa jirnaa, waa xanuunsan, way u wareysatay.
Haye.
Arrintii baan u sheegay, takhtar bay geyso, way isoo baarto, markaasaa nimankii la xiri.
Haye.
Dalwada hoosaa loo geeyo, waxaa la sugayaa maxkamaddaa la sugayaa bisha 2deeda.
Okay.
Gabdhaha Soomaaliyeed wallahi qaar badan oo caqli u saaxiiba baa ka buuxa. Gabadha markay xanuunkeeda iyo jiijiifkeeda iyo galgalkeeda iyo macnaha jiljileeceeda u bogi wayday bay wareysatay. Markay wareysatay bay gabadhan yartaana u sheegtay. Laakiin dad waxaa jira waxaaba aanan dan ka lahaynoo shaqadaa loo shaqeynaya keliya daneynayo, oo qofkan hadduu xanuunsan yahay iyo hadduu caafimaad qababa dan aan ka lahayn. Laakiin gabadhaa waxaan isleeyahay waa gabarh aad u caqli badan runtii, khayr badan Allaha siiyo. Gabadha masaakiinta ah way wareysatay, waxayna ogaatay gabadha dhibaatada haysata, ayadaana haddeertaan kiiska kula jirto, ayadaana dacwadan iyo sheekadan bilowday, waxayna taa suurto gelisay in nimankii dambiilayaasha ahaa ee mujrimiinta ahaa ee dhibaatada u geystay gabadha yarta ah isu dabamari jiray maanta xabsi la geeyo, la xiro, maxkamadduna ay dib u furanto bisha 2deeda, waa bishan soo socoto. Gabdhaha Soomaaliyeed marka qaar saa u caqli badan baa ka buuxa. Ogaada, Xaliimo is not easy.
Hadda aabbaha ma taqaanid, hooyadaa ma taqaanid, Boosaasaa joogtaa, qabiil ataa ma taqaanid. Magaca Faadumiyaa ku bixiyey?
Dadkii soo korsadaa ii baxsadeen.
Hooyadaa maxay ku bixisaa lagu yidhi?
Yaa sheegaa inay Abgaal hooyaday ahayd bes, xaafaday degneed baa iiga sheegeen dadkii inay Abgaal hooyaday ahayd oo tahriibtay bes, magaciina waa iloobnay dheen, garamayna magaca.
Hadda adi meeqa sano jiraad tahay?
15 jir baanahay.
Okay, 15 sano ka hor.
Macnaha 8 sana ka soo wareegatay, ayadoo 7 jir ah waay waxa noocaa gabadha noocaa u hadlayso ee noocaa loola dhaqmayey ee dhibaato intaa leeg lagu hayay. 7 sanay jirtay, 7 sano. Hooyadii dhashayna intay halkaa ku tuurtay bay ka tahriibtay.
Wax magaca oo haba yaraatee lagugu soo hadal qaado ma jirta hooyada aad ka maqashay qofna?
Waa daalisaan u wareysanaa dadkii, magac waa iloobnay ugu dhaheen, way tahriibtay.
Inna lillahi wa inna raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Meeshan waa lagu go'ay.
Daahir, meeqa jiray ahayd markii ay hooyadeed inay tahriibto loogu sheegay?
10 bilood meelahaasay jirta, 10 bilood sida la sheegay.
10 bilood bay jirtaa lagu leeyahay markii ay hooyadeed gabadhaa yartaa intay tuurtay cid intay u dhiibatay ogaga tegaysay. 10 bilood bay jirtay. Waan ognahay markay hooyada uur yeelato oo caloosha ilmo ku qaado inta dhibaatooyin ee kala duwan ay marayso, wallaci hadday tahay, haddii macnaha soo jeed ay tahay, rafaad haddii ay tahay, markay dhalaysay ay u dhiman kartay oo u mulraaci kartay, intaasoo rafaada ilmahay u martay bay intay cid u dhiibtay kaga tagtay. Hadda kuma dambaabi karno oo way nooshahay, way dhimatay. Hadda inay nooshahay inay dhimatay maba naqaanba oo kuma dambaabi karno. Laakiin hooyada noocaa samaysay ee ilmaheeda intay cid ku tuurtay iyadoo 10 bilood jirto, ilmahay rafaadkaa la soo martay, markay dhashay ayadoo 10 bilood jirto intay cid ku kor tuurtay ee kaga dhaqaaqdo, waa hooye aad u calool adag runtii, aad bay u calool adagtahay. Waase laga yaabaa in malakumoodku uu qornaayo maamada ay dhimataba, waa laga yaabaa aysan nooleen oo Ilaahay qadaray in gabadha uu ka reebo. Gabadhiina saasay u silacday. Xitaa haddayba tahriibayso, inay nooshahay inay dhimatay ma naqaane, oo gabadhaa intay cid kale kaga tegi lahayd waxaa habbooneed intay gabadheeda qaadato, faamilkeeda iyo hooyadeeda iyo reerkooda intay u geysato, ayadoo meel ehelkeedu joogaan ay ku wabsatay ay kaga tagtaa la rabay. Hadda bal gabadhaa yarta ah inta dhibaatooyin ee ku dhacay Yaa u sabab ah marka? Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Daahiro, waa dhowahay. Gabadha tan yar walaashay bay la nooshahay, ma maqlaysaa?
Haa, hadda ka horna gabar saanaa ii keentay, ma xasuusataa adig?
Haa.
Haa.
Marka Daahirow, gabadha tan yar haddar walaashay bay la nooshahay. Walaalow, kiiskeeduna way kuu sheegtay. Hooyadeed u baafiya biliis, bal in la helo gabadh Abgaalo wakhtigaa ka tahriibtay Boosaaso una dhiibtay gabadh Dir ah.
Okay, marka hadda maxaa inoogu timid inaan hooyada ku baafino?
Haa, hooyada inay ii baafisiin bes, wax kale niiguma imaanaan.
Okay.
Bani aadamku wallahi inaysa isku mid ahayn. Bal ilmo yar oo aad dhasho jirkaaga laga soo gooyey inaad cid uun intaad iskaga hortuurto ka dhaqaaqdo ka tahriibto ma sahlana. Waa wax aad iyo aad u adag. Waxaa ka sii daran haddana ragga munaafiqiinta ah ee gabadhaa yartaa noocaa u dhibaateeyey. Waxaanse sugaynaa kiiska inuu noqon doono kiis furan sidii kiisaskii hore aan naqaanay oo baraha bulshada si online ah looga daawado. Nimankaas xukunka ay dowladdu ku xukunto ayaan wada sugaynaa dhammaanteen. Arrintan ilaa arrin yar ma aha, gabar yar oo masaakiin ah oo hooyadeed noocaa u tuurtay oo rafaadkaa ku soo kortay oo dhibaatada intaa la egla kulantay, in laga aamusaa sax ma aha. Kiiskan wuba daboolnaan lahaaba, maba la maqli lahayn. Laakiin ducaqabtadan gabadha loo geeyey baa arrintii soo faagtay oo gabadhii wareysatay oo gabadhii la sheekaysatay oo arrintan oo dhan bannaanka keentay. Marka waa wax la wada sugaya insha Allah. Waan rajaynaynaa gabadhaa yarta ah xuquuqdeeda inay heli doonto. Hadda gabar aad adag inay tahay waxaa ku dareemaysaa Daahir Cali Sobe u imaada, waxay leedahay: "Anigu wax kale idinkama rabe, hooyaday bas ii baafiya." Aad iyo aad.
Marka gabadha yartaa maadaama ay arrintaana ku dhacday, ninkan ninbaa nimid baa ku cusub oo hal mar ku sameysay sheegtay, laakiin ninka weyn waa midka ilaa yaraantii gabadha yartaa saas ku sameynayay. Marka gabadhii waxay ka dhigtay maamada gabadhina way aflagaadaynaysa, waxay ka dhigtay qof edab daran inay tahay. Gabadha yartaana way dulman tahay. Waxa ugu muhiimsan 2011ka ayadoo 10 bilood jirta gabadhaa dirtaa baa loo dhiibay gabadha Abgaala oo yar bay ahayd baa la yidhi hooyadeed. Marka gabadha Abgaalkaa dee kolley dadku waa uun la heli karaabe, ayadaana cunugta ka reebtay oo ku tiri: "Anaa kaa haynaa cunugta, la tahriibin, or adi bax."
Waaya.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa gabadhaa yarta ah in hooyadeed uu meel un ku soo sahlo nolol iyo geeriba. Waqti fog maaha hadda waqtiga gabadhaa yarta ah la tuuray 2011kii, ma foga, waa hadda. Wayna awooday maamadaas inay horta gabadhaa yarta intay qaadda faamilkeeda u geyso, laakiin tii ma aanay dhicin. Caqli xumo ka ahaataya iyo wax kale ka ahaatayaaba inay geyso way ahayd, laakiin arrintii ma aanay dhicin. Haddana Ilahay waxaan weydiisanaynaa insha Allah in gabadhaa yarta hooyadeeda Ilahay usoo sahlo, cadaaladeedana miiska uu soo saaro. Maamulka Puntlandna waxaan ka codsanaynaa nimanka mujrimiinta ee gabadha nooca u dhibaateeyey in cadaaladda ay maraan biidnillahi alkariim. Aad baa u mahadsantihin walaalayaal. Gabadha yarta aan usoo wada duceyno. Intaan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.